Urur siyaasadeedka Rajo oo ka mid a ururada u tartamaya doorashada Somaliland ka dhici doonta sanadkani ayaa maalintiisii labaad ee ololaha u bedelay caawinta dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, isagoona deeqo kala duwan gaadhsiiyey dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan degmooyinka caasimadda Hargeysa. Dadweynihii kala duwanaa ee urur siyaasadeedka Rajo uu gaadhsiiyey deeqdani ayaa waxay iyaguna kaga jawaabeen dareen farxadeed, waxaanay u ballanqaadeen inay codkooda siin doonaan urur siyaasadeedka Rajo si uu u noqdo xisbi qaran oo ka mid ah saddexda xisbi qaran ee ku soo baxaya doorashada dhowaan ka dhici doonta Somaliland. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Cabdilaahi Dahab, ayaa tilmaamay in urur siyaasadeedka Rajo uu taagan yahay horumarinta dadka danyarta ah ee ku nool Somaliland.
Nidhi dadkiina la qaybsada wakhtiga adag. Waxaynu dareemaynaa wakhtiga adageed ku jirtaan, wakhtigaasaynu damacsannahay inaynu idinla qaybsanno. Maantana waxaynu idin leenahay, haddaad doonaysaan inay noloshiinna wax ka beddeshaan, waxaad noogu codaysaan codka labaad oo ah astaanta cadceedda Rajo. Intaasuun baynu idinka baahannahay maanta. Hiil, maanta hiil baynu idinka baahannahay. Hiilkaasna waxaad ku samayn karaysaan.
Waa maalin weyn, waa maalin ku weyn urur siyaasadeedka Rajo. Waa maalin ka mida maalmihii ay guddida ololuhu siiyeen 30-ka bisha. Maanta waxay gaar u tahay urur siyaasadeedka Rajo. Rajo maanta waxay garatay oo ay go'aansatay inay idin xusto oo idin xasuusato oo aanay idiin soo saarin cadceeddii iyo fagaarihii ay dadku ku harraadi jireen ee dhibaatada ku soo gaadhi jirtay ee iyagoo qatan oo harraadan ay ka soo noqon jireen. Rajo waxay go'aansatay.
Halkan waxaa inoogu yimi oo ina soo xusuustay maanta ururkeenna Rajo. Waa og tihiin madaxweynayaasha waddanka ka taliya dadka baahan codku waxaa haya dadka danyarta ee baahan baa codka haya. Dadka danyarta ee baahan guryahooda ayuu codku yaallaa, codka haya. Waa ogtihiin madaxweynuhu isagoo dadku gaajo u bakteeyaan inuu kolba diyaarad ku dul marayo oo codna uu ka doonaayo. Marka waa og tihiin ninkaa maanta ina xusuustay ee isagoo urura oo doonaya inuu xisbi noqdo yidhi maanta waxaan la qaybsanayaa dadkaa danyarta ah, ayaan la qaybsanayaa wixii aan ku ololay.
Xukuumaddan maanta jirta ee talinaysa ay ugu dambaysay waxyaabaha markaa ay waxba ka qaban kari waayeen ee ay beddeli kari waayeen ee bulshadooda ay u naxariisan waayeen, inaannu kaga bilowno ololahayaga, inaannu kaga bilowno xuskayaga iyo dareenka oo aannu idinla wadaagno oo aannu idinla qaybsanno baahida marba jirta. Sida aad u arkaysaan, taagtayadu maanta inkastoo aanay buurnayn, haddana waxa weeyaan ninkii waxa yar ku taraabaa haddana wax weyn markaa kula wadaagaa. Annagu waxaannu ka bilaabaynaa ololahayaga inaannu markaa idinla qaybsanno oo idinla wadaagno.
Allahu akbar, Allahu akbar! Rajo soo baxo, Rajo soo baxo, Rajo soo baxo! Bismillah. Waxaan ku hadlayaa afkii dhallinyarada ee xaafadda. Intaa ka bacdi, waxa weeye, insha Allah biidni Illaahi kariim, doorashadii waa qarka inoo saaran, cidna la tilmaami maayo dadka. Waxa weeye madaxtooyada qofka codkiisa halkuu doonuu la maraya, ta ururada ee lagu tallaabayo xisbinimo Rajo, insha Allah biidni Illaahi kariim. Soo ballankeenu Rajo maaha? Soo ballankeenu Rajo maaha?
Sharaftan inoo timi iyo madaxdan ururkan Rajo aad iyo aad baan ugu soo dhowaynaynaa haddii aanu nahay guddida xaafadda iyo dadweynaha xaafaddan Dhagax Barkate deggan, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha baalasha uu ku duulayo. Walaalayaal, Cabdilaahi waa nin muwaadi ah, ururnimuu doonayaa inuu ku soo baxo. Wuxuu inooga baahan yahay codka ururnimada ina aynu siinno. Ololihii wuu iska daayey la ololeynayay iyo
Isugu nimaadno barxaddan oo ballanteenu ahayd maanta in dabaaldeggii maanta ururka Rajo uu ahaa yoomkiisii uu halkan ku bixinayo sadaqad ugu talagalay dembiga kaga soo kordhaya bixitaanka Iyo miisiga la garaacayo dhibaatada ka imanaysa uu ku beddelay inuu dadka maalintaa qadaysiiyo urur siyaasadeedka Rajo. Taa micnaheedu waxa weeyaan, marka ay qofku hal siyaasadeed uu leeyahay, uu doonayo inuu horumar maro, ma aha de inuu meel halka lagu yaacayo ama loo dhibtu ka imanayso inuu moodo in wax laga helayo. Waxaa jirta meelo khayrku ku jiro oo daarta akhriyata adduunyadaba kuu taraysa wax, adigana magacaaga iyo sumcaddaada wax kordhinaysa, ururkana waxu taraysa. Sidaa darteed urur siyaasadeedka Rajo wuxuu go'aansaday.
Allahu akbar, Allahu akbar! Rajo ha guulaysato, Rajo ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, xaafaddan Dhagax Barkato ha guulaysato, ha guulaysato. Walaalayaal, aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Farxad weyn bay ii tahay maanta inaynu geedka hadhaca leh ee wanaagsan iyo barxadda quruxda badan aanu dadka shacabka ah ee ah runtii muwaadiniintii ugu mudnaa ee wakhti lala qaadan lahaa inaan la kulmo oon halkan aanu maanta ku sheekaysanno. Arrin aad u weyn bay aniga ii tahay, farxad bay ii tahay. Walaalayaal, waxa weeye wardhafoor buu ku yaallaa, nin waliba intuu kuu soo jiro ayuu kuu soo jirsadaa. Maanta shaqooyin badan, hawlo badan oo dalkao dhan yaalla aad ogtihiin baa jira. Waxaannu door bidnay inaynu maanta halkan ku sheekaysanno deegaankan ballaadhan ee runtii mudan in wakhti iyo tacab iyo hawlba la geliyo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin sidaa sharafta leh ee u soo shirteen maanta.